Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelka Ifiya Som. Waa cashirkeeni Turk conversationka ahaa ee wada sheekeysiga ugu talagal dadka luuqadda buugga aan baranin iyo dadka buugga barta labadaba inay ka faa'iidaystaan, si aa u baratid waxaan magacaanaha hadallada iska fudfudud oo dad Turki u baahatid oo kalena soo booqato wadanka Turkiga dalxiis u aaday oo kale aada turjumaan ugu baahnayn, insha Allah. Marka cashirka waxaa ka heli kartaa Turkish conversation aa ku qoran playlist oo ku jira bilow ilaa dhammaad wuu ku jira, insha Allah waa helaysaa bilowga. Marka waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, gambaleelka fursa, casharada wala socotid dambe waa soo gelino. Videogan like u badiy si dad badan oo u gaaro. Laba bilood cashirkeena Olga aa la maanta cashirka wuxuu ku saabsan wada sheekaysi qof oo Turki jooga Istanbul oo saaxiibkiis dibadda uga imaanaya, qof saaxiibkiisa u imaanaya, yani Istanbul banaankeeda uga imaanayo, kadib soo dalxiisinaya, yani intayna geynaysaa qorshihii. Qofku wuxuu uga sheekeynaa qorshihii markuu imaado uu qaban lahaa, meeluu geyn lahaa, meeshuu dejin lahaa, hoteelada ku cunteen lahaa, meelaha kusoo dalxiisin lahaa, waxaasoo dhan qofku marka asagoo balaankiisa wato isagoo imaado. So Olga ayaa bilaabay. Merhaba Ksenia. Ksenia qof kala la dhahaa, labada qof yani asxaabta. Nasılsın, sidee tahay? Nasılsın, sidee tahay? Ksenia maxay tahay? Iyiyim, waa fiicanahay. Yarın yanındayız, yani beri waan isla joognaa. Yanındayız, waan kula joognaa beri. Yani yarın yanındayız, waan kula joognaa beri. Çok heyecanlıyım, aadan u faraxsanahay. Yani heyecan yani emotion, qofka markuu uu farxad mataqaan safar markaa u socotay, meelaa ku faraxsantaa u socotay, farxad cabsi cabsi, yani emotion cabsi noqon karta, farxad noqon karta, waa farxad. Heyecanlıyım. Sen bir plan yaptın mı? Wax adigu qorshe ah miyaad samaysay? Orada neler yapıyoruz? Halkaas maxaan ka samaynayna? Yani markaan kuu imaano maxaan samaynayna? Orada halkaas waa meesha qofka asxaabtiisa joogo ee Kaysani joogtay. Neler yapıyoruz? Maxaan ka samaynaynaa? Olga maxay tiri? Her şey hazır, wax walba waa diyaarsan yihiin. Siz adinka uçaktan indikten sonra, markaad diyaaradda kasoo degatid ama aad kasoo degtiin, sonra sizi Sultan Mehmet'teki otele yani götürüyor. Waxaa ina geenaa Sultaan Maxamed meesha la dhahaa hotel ku yaala ina geenaya. Biliyorsun, waad ogtahay, ben aniga evde kalıyorum, guri ayaan deganahay, ama evde laakiin guriga sizin için adinka uygun yerin değil, yani uygun yerin yok, yani adinka meel ku habboon male guriga, yani kuma habboona, uygun waa ku habboonaasho. Siz ilk önce, siz adinka ilk önce yeri, siz adinka ilk önce marka ugu horeysa eşyalarınızı alaabihiina odanıza yerleştiriyorsunuz, yani guriga alaabta dhiganaysin, waa dhigasho, guriga alaabta dhiganaysin, qolalkiina alaabta dhiganaysin, yani eşyalarınızı alaabtiina odanıza qolkiina ayaad yerleştiriyorsunuz ayaad dhiganaysin. Sonra kabacdi ben aniga sizi adinka otelden alıyorum, hotelkan kasoo qaadayaa, ve oradaki halkaas isla hotelka agtiisa lokantalardan maqaayadaha ku yaala birinde mid kamid ah yemek yiyoruz ayaa cunto ka cunaynaa. Sultan Mehmet'te meşhur köfteciler var. Sultan Mehmet meesha la dhahayo kofte waxaa la dhahaa kofte cunto la cuno basbaas badanoo oo inta la yani isku shiidan ama isku riiqan, hilib iyo waxaas isku shiidan oo inta bahal yar la mariyo sabaayad camal, qof dadka horka jooga yaqaanaan, ee lagu duuduubo aad u kulul, kofte la dhahaa. Marka koftejina waxaa la dhahaa qofka sameeya kuubkiisa, yani kofteciler meelo oo yani oo laga cuno bahashaana badanaa ku yaalaan. Niman mashhuur waxaa la dhahaa caan, yani niman badan, dad badan oo yani kofteji oo caan ah ayay leedahay ayaa joogaan. Sonra kadib Sultaan Mehmet'te dolaşıyoruz. Sultaan Maxamed haddana aan ku lugayna. Dolaşmak waxaa la dhahaa markaa soconaysa, lugeynaysa. Orada halkaas birçok tarihi yer var, meelo badan oo taariikhaa jirto, yani meelo taariikhiyan ah, masala muhiim ah oo taariikhiyan yani loo dalxiisto. İlk önce marka hore Ayasofya ayaa ina geynaya veya Sultan Mehmet camilerine iyo Sultaan Maxamed jaami waxaa la dhahaa masaajidka Sultaan Maxamed ee Istanbul ku yaala. Aya Sofia waa taqaanin oo hadda laga dhigay masaajidka. Sonra kadib Yerebatan Sarnıcı geziyoruz. Ayadana waa meel kamid ah ayaan ku dalxiisaynaa. İlk günümüzü maalinta ugu horeyso burada, maalinta noogu horeyso burada halkan geçiriyoruz ayaan waqtigan ku qaadanayna, yani Sultaan Maxamed, Asiya Sofia, meelahan taariikhda ah. Kenisi waxay tiri çok güzel peki, çok güzel aad u wanaagsan tahay, peki Haye ama okay. Akşam için yani caawa bir planı var mı? Yani wax qorshaa miyaad haysaa caawa? Biliyorsun, waad ogtahay, Istanbul'da, magaalada Istanbul sadece keliya 2 gün kalacağız, 2 gün bisaan, 2 maalin bisaan joogayna Istanbul'da, magaalada Istanbul her yeri görmek istiyoruz. Görmek istiyoruz, meel kastoo kamid ah inaan aragnaa rabnaa Istanbul maadaama 2 maalin aan joogayna. Olga waxay tiri tabii var, haa, plan waa hayaa. Akşam Boğaz'daki, Boğaz waxaa la dhahaa meesha Turki kala qayb, yani Turki maaha, Istanbul meesha kala qaybisa oo yartaa oo dalcadda, yani buundada ah oo qurxuuna oo markasta lagu dalxiiso, qaybta Yurub iyo Asia oo kala qaybisa la dhahaa Boğaz. Boğaz marka luna la dhahaa yani af Turki ahaan, laakiin Boğaz waxaa laga wadaa meeshaas yartaa oo kala qaybinayso badda kor marta. So akşam Boğaz'daki bir restorana gidiyoruz. Waxaa u soconaa maqaayad ku taala meeshaas Boğazda oo kala qaybsa Istanbul. Orada halkaas çok güzel balık restoranlar var. Waxaa ku yaalaan maqaayado oo malay oo aad u wanaagsan ku yaalaan. Oradaki halkaas manzara çok güzel. Manzaralar waxaa la markaa meel fadhisid maqaayad oo kale, banaanka aa fiirisid meelaha quruxda badan, meelo biyo ah, meelo aad u qurux badan oo isha soo jiidanayso ayaa maxaa la dhahaa? Manzaralar. Manzara meelahaasaa la dhahaa. Marka because markaa meesha joogtid waxaa fiirsanaysaa badda korkeedaa joogtaa mugta, baddaa fiirsanaysaa, meelaha qurux badan wuxuuna Boğaz saasaa la dhahaa. Marka manzara saa la dhahaa, sorry. So manzara çok güzel, halkaas micnaha manzaradeeda ama viewga Englishka la dhahaa way qurux badan tahay. Boğaz, meesha Boğaz waa meesha dhuunteeda oo yani kala qaybinaysay Asia, mujeedaa Asia ve Avrupa'yı birbirine bağlıyor. Waxay kala qaybinaysaa qaybta Asia iyo qaybta Yurub oo yani Istanbul qayb Yurub baa jirta, qaybna waa Asia. Bağlıyor. Kenes maxay tiri? Kensenia ayaa macnaysaa. Peki, okay. Bir sonraki gün, maalinta xigtana neler yapıyoruz? Maxaan samaynaynaa? Anadolu yakasındaki güzel bir restoranda kahvaltı. Yani Anadolu meel dhahaa jirto oo taariikh ah, yakasındaki yani meel u dhow, güzel bir restoranda kahvaltı ile güne başlıyoruz. Yani meel waxaa jirto maqaayada ku taalo oo laga quraacdo, kahvaltı quraaca la dhahaa, ile güne başlıyoruz. Maantaas halkaas ka bilaabayna. Oradan halkaas markii laga soo tago Üsküdar'a gidiyoruz. Yani markaan kasoo tagno meeshaas magaceeda Anadolu, waxaan aadaynaa Üsküdar meesha la dhahaa haddana. Ve Üsküdar'daki, Üsküdar meesha dhexdeedana, yani Üsküdarka Kız Kulesi'ni meel dhahaa jirto oo taariikha lagu soo dalxiiso, geziyoruz, ayaan ku dalxiisaynaa. Daha sonra kadibna Kız Kulesi'nin karşısındaki, yani meel kasoo horjeeda Kız Kulesi karşısındaki waa yani opposite meel kasoo horjeeda bir kafede, meel waxa ku yaala meel kafee laga cabo, Türk kahvesi içiyoruz, ayaan Türk kahve, qaxwada Turkiga ka cabaynaa. Kesenia ayaa haddana waxay leedahay biz ayrıca Taksim'i de görmek istiyoruz. Sidoo kale Taksim inaan aragnana waa rabnaa. Olga waxay tiri ben de sizi oraya götürmek istiyorum. Ani xitaa xagga ina inii wado waan rabaa ama ina geeyo waan rabaa. Üsküdar'dan sonra Kabataş. Üsküdar marka soo tago waxaan aadaynaa Kabataş meesha la dhahayo Kabataş, ayadana meel kale. Vapur ile geçiyoruz. Doona u raac. Vapur waxaa la doonta yarta meesha badda lagu raaco, doonta la raaco. So vapur ile geçiyoruz, yani waxaan ku gudbaynaa doon. Orada kabacdi metro ayaan raacaynaa, ile Taksim'e gidebiliriz. Yani metro aan Taksim u raacaynaa, Taksim u raaci karnaa, aan ku aadi karnaa Taksim'e. Taksim İstanbul'un merkezi, yani Taksim İstanbul'un merkezi orada mağazalar, yani meesha merkezi waxaa la meelaha suuqyada. Taksim waxay leedahay meelaha Istanbul suuqyadeeda ah. Oradaki halkaasna isla waa Taksimka. Mağazalar waxay leedahay meelo oo yani mağazalar waxaa la dhahaa mallalka oo kale, masala meelaha mallalka oo laga adeegto, kafeler meelaha kafeega laga cabo, lokantalar maqaayado. Herkes halkaas çok seviyor, aad u jecel yahay. Orada halkaas akşama kadar ilaa maqribkii, akşama kadar ilaa adiga habeenkii 2 saaca la dhahaa, 8da habeenimo. Akşama kadar bütün günümüzü geçiyoruz. Maanta dhan xaggaas aan ku qaadanayna ilaa maqribkii oo ilaa habeenkii fiidka hore. Sonra kadib Sultan Mehmet'e geri dönüyoruz. Waxaan dib ugu laabanaynaa Sultaan Maxamed, waa meesha hoteelka ay deganaayeen. Eşyalarınızı alıyorsunuz. Waxaa kasoo qaadanaysiin alaabtiina. Ben aniga sizi adinka havaalanına geri bırakıyorum. Yani waxaan idin geynaa, kaga soo tagaya. Waxaan idin geynaa oon kaga soo tagaya, yani havaalanına waxaa la dhahaa airportka.
Bırakmak waxaa la marka qofka aa qaadaysa, macnaha kaale qaad, airportka isoo dhig oo kale bırakmak la dhahaa. So bırakıyorum. Gezi yani dalxiiska ama safarkan planımız hakkında ne düşünüyorsun? Yani ne düşünüyorsun? Maxaa u malaynaysaa yani safarkan, qorshahan safarkan oo qorshahan sidoo kula yahay? Ilaa qorshahan qofkaana sameeyey mugta asxaabta ilaaha meesha jooga. Kenize ayaa waxay dhahaysaa her şey çok güzel, wax walba aad u wanaagsan yihiin. Yarını dört gözle bekliyorum. Yani yarını yani beri, dört waa afar, gözle yani afar indhoodan beri ku sugaya inaan ku fiirsho, bekliyorum ayaan ku sugaya. Ben aniga arkadaşlara planı söylüyorum. Saaxiibadeyda ayaan u sheegayaa qorshaha aad noo samaysa ama qorshahaaga planını söylüyorum. Yarın görüşürüz. Is arag yani see you later ama beri kulan. Macnaha marka qof beri is arkaysa ama waxaa dhigtaa görüşürüz ama sonra görüşürüz ama yarın görüşürüz, beri aa noo balana. Ola ayada maxay dhahaysaa? Görüşürüz, waa see you later camal, is aragti dambe. So I hope inaad fahanteen cashirka. Waa qof saaxiibadeed meel kale uga soo socoto magaalada Sakiin, markay imaato meelaha ku dalxiisinayd, meelaha deganeed, maqaayadihii, waxaasoo dhan, meelaha taariikhda ayay usii sharaxaysaa. Waan rajeynaya inaad fahanteen. Ku mahadsantihiin daawashadeena. Fadlan haddaan ku cusubtahay subscribe sa channelka, videoga like saar, la wadaag asxaabtaada, share dheh. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.